Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta wuxuu booqasho ku tegey xarunta dhexe ee hay'adda Sodma, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda Sodma, ku-xigeenkiisa, agaasimayaal iyo la taliyayaal sare oo Sodma ka tirsan, waxaana loogu warbixiyey xogta guud ee hay'adda Sodma, waxyaabaha u hirgelay iyo guud ahaan dadaalada bini'aadanimo ee hay'addu waddo, inay soo korortay duufaano iyo dabaylo culus oo lagu magacdaray Leyli, taasoo si gaara looga cabsi qabo inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xafiisyada xarunta dhexe ee Sodma, waxaana intaasi kadib war-saxaafadeed ay wada qabteen gudoomiye Maxamuud Macali Cabdulle, waxaana gudoomiyaha hay'adda Sodma uu sheegay in dabaylo xoogan qaybo ka mid ah dalka kusoo food leeyihiin, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo.
Laakiin khaasatan hadda waxaan haysataa xaalad kalentood oo runtii nagu soo korortay oo aan hore loo aqoonin, oo ah dabaylo xoogan oo nagu soo foolle oo guud ahaan kusoo socdaahay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed khaasatan. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in loo laga digtoonaado loona diyaar garoobo. Waxaan aragnaa inay xaalad runtii isbebedelayso oo cimilo ah ay dhib weyn waddanka ku hayso oo aan la gara karin, oo marna fatahaada marna abaar ah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay wada shaqaynta iyo xooggan ood runtiina siisaanna waa kaga mahad celinayna.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn u bogaadiyey howsha adag ee hay'adda iyo hoggaankeedaba u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay taxadaraan, fariimaha hay'addana la qaato, isagoo madaxda sare ee dalkana ugu baaqay in hay'adda laga saaciiday helista sahay lagu qaada gargaarada ay haydo si deegaanada dalka loo gaarsiiyo.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo dee shaqo qiimo badan ay ka socoto dadka Soomaaliyeed looga hayo. Runtii sharafay noo ahayd inaan aragno shaqadan quruxda badan oo ay wadaan hay'adda iyo dadka madaxdeeda ah, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo dadkan dhalinyarada oo shaqadan quruxda badan qabtay. Waana ku faraxsannahay. Waxaan markhaati ka nahay in hay'adda maalintii la suubiyey ilaa iyo maanta ay u taagan tahay ka digista iyo ugurmashada dhibaatooyinka iyo masiibooyinka soo noqnoqonayo oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha. Wixii dee tabartooda ah ama awooddooda ah oo ay gaari karaan ay gaareen, wada shaqayn fiican iyo xiriir fiicanna isteediyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay la suubiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale adduunyadii oo dhan yaa waxaa ka jiro isbeddel guud oo cimilada ah. Marka tiibay Soomaaliyana qayb ka tahay. Roobabkii aan naqaanay ma aha, dabaylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliya ayna kasi jirin waa timid. Abaaraha abaarihii aan ka saynay ma ahan. Waxaasoo dhan keenaya waa isbeddelka guud ee cimilada adduunka oo dhan oo isbeddeshay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba waxaan u sheegaynaa maanta presentationkii qiimaha badnaa iyo la socodka cimilada iyo xaaladda guud ee dalka ay ka suubisay hay'adda inay ahayd wax aada iyo aada u fiican oo dadaal ah. Digniinadana meelaha ay sida tooska u qusayso ay u qaataan ogana howlgalaan. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Insha Allahu inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dowladda federaalkana dee waxaan ka rajayneynaa inay baahiyaha yaryarka oo hadda naloo sheegay inay budgetka ku darsato, ay ugu horeyso arrinta transportationka, waxyaalihii la helay sida dadka loo gaarsiin lahaa iyo hay'adda siday meel kasta oo arrimahan ay ka dhacaan ay ku gaari lahayd. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.